Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhageysta waaye. Inta ku nasata dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaan sare, soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Howlaha haweenka waa ha iga dhammaanin. Waxaanan jeclahay Ilaahay idankiisa Allaha sahlo, Allaha saqiree gabdhaha, weliba aniga inta ii saaxiibka ama si guud iila saaxiiba ama si gaar iyo reer dabiiba, gabar walba inay saa u fadhiisato lac danteeda adduunyo. Allaha u sahlo, Allaha u saqira inay kow duca ku bilowdo, dabadeedna daryeel, aynan isdedejinaynin. Ciladaha qaarkood ee nolosha lagala kulmo waa degdeg iyo qof rabo inuu xanuunka undaayo, dabadeed u noqdo wixii xanuunka baday. No, mar haddaa dhadhamido wadada caafimaadka, tabarta, quruxda, hanaanka, ina adeeray waxa u noqotaa waa adoo juucjuuci rabo. Absolutely wax okay maaha arrinkaas. Dabeecad Soomaaliyeed waa oon cidubana ka hadlin. Dadku waxay jecel yihiin hadday xanuunsadaan inay baantaan, kadibna ay noloshooda caadiga hayaacda wataan. Gacan ku haynaa lagu yiri, weliba jir haween waa lagu dhagay. Gacan ku haynaa lagu yiri, meeqa inta caadada u saxantay hadhow u noqday wadadii iida ahayd, caadadii haddana ka qalqashay. Meeqa inta xataa Ilaahay ilmo ku siiyey dabiibka, haddana wadadii u noqday, haddana hakadkii uu soo noqday. Waxaan soo noqonayna male. Burooyinka raximka waa soo noqdaan, baabasiir waa soo noqdaa, hormone imbalance waa soo noqdaa, ilaa wixii shalay ku baday baad u noqotay. So waa no going back, hore u soco, keep going. Mahayna wixii la dhihi jiray, keep going, keep going. Midda kale, gacan isku haynta wax la cuna leh ma aha. Dadka qaar waa dhiban yihiin, jirkooda qaboobaa galay. Haddii la doono muddo dheeraa lagu shaqeynaya nafaqa daro. Dadka qaar haddii la doono ilmey dhaleen, naasay siiyeen, dilanaa ku dhacay, wax badanoo nafaqa daraha jirka ku jiro. Lafaha dumarka waa isxoqaan, waa burburaan haddaanan la daba qabanin. Inkaaru waa markuu qofkii u jeedo inuu xanuunsan yahay, haddana aanan shilin isku ogolayn oo isku dabiibo. Mahayi waa halkeeda, mahayi haddii halkeeda tahay, korka Qur-aanka mari, waxaa heli kartid cambuulayso, qudaarayso, caana garoorayso, nasa, seexo. Lacag waxaa heli karta uruuri, hal dhalo fitamiina ka dhigo, ama heer baheer aa gaari kartaa. Allah ku gaarsiiyo, rasaqa waasac Allah kaaga dhigay. Hadday maya tahay, bal waxa hoose, jaranjarada hoose ha gebin. Jaranjarada kore haddaa u hanqal taagtay, tii hoosena aadan dhaafi karin, waa inkaar ka alla magan. Marka gacanta isku qaba miis, dantaada ha ka roorin, ha ka dayrininay tiri Soomaali. Danta aad deriska la tahay ama nolosha aad deriska la tahay. Dadka aan dhiirogeliyo waa isku jiraan. Haddaan dhaho ka wara dadka dhaqaalaha haysta basaan dhiirogelina, dadka badidooda dhaqaala ma haystaan. Haddii la doono dabeecad ma hayaan. Dabeecadda naftirkeeda markay xun tahay way ku daba marsiisaa danahaaga. Weliba marka la qaraaro oo dhibaato badan dhacdo oo lasoo weynaado oo noloshaadi aad meel cidlaa ku daashay oo dadka kula nool ama dadka u dadaashay jizaar kugu yihiin, fedha baa noqonaya. Aakhirka waxaa arkaysa adoo xumaaday. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Waxay dhaheen Soomaali, saaxiibkaa kuma cadeeyo kuma madoobeeye, siduu yahu kaa yeela. Dad badan oo negative ah, haddii Ilaahay wax kugu daroo lagugu itixaamay, haddana aadan garanayn sida loola noolaado ama loogu dhex badbaado, waa ku dhex baaba'e. Biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku hafiyaan. Marka see yeele? Marka dadka qaarkood oo dhiirigelinta dhageysto waa sensitive, okay? Ceeb maaha. Amba sensitive inaan ahaan u arkaa, ilaa private aan ahay, ma jecli buuqii qaylo. Ka raalli ahaada mukulaasha markaan hadlaya hadashaa iyadane. So haddaa tahay sensitive ama qof nugul, waxa ku dhibo adaa garanay. Qabowgii kuleylka haddii la doono ku dhibi karo, haddii la doono urta qaaraa ku dhibi karto, haddii la doono shanqaraha qaaraa ku dhibi karo, albaab yaroo qalaf qalaflee gurigaaga dhexdiisaa ku dhibi kara haddii la doono. Dadka sida aad adiga u maaraysa nolosha haddayna u maaraynin, dhiiggay kugu karinayaan.
Waa qof dhiidhiifoon oo wax walba hore loo qabta rabo, wax hore loo dhameer tahay raba haddaad tahay, dadka qaarkood waa laga yaabaa inaa ka damqato, inaa ku fududaato, inaa ka fududaato, inaa ka degdegto, inaa ciishooto. Marka nolosha haddii uu qofu xanuunsan yahay, waxaa la yidhaha xanuunkaas maxaa ugu wacan? Waa sidii loo yiri dheriga maxaa kuleelka ka keeno. Haddii qofka inta la baaro loo sheego waxa ka qaldan, waxyaabaha qaar ee jirka xanuunka u keeno ma aha nafaqa daro, waa nervous. Haddii la doono waa lafa daalay, because annaga breakba ma naqaano. Maanta haddaan fasax aadeyno oona holiday aadeyno, boorsooyinkaa xirxiranaynaa, sanad dhanaa isdiyaarinaynaa, waxaa hayno dhaqaalo dhanaa guntaynaa, waa cararaynaa, guri kalaan tegaynaa. Halkaasaan waxaan ku qaadanaynaa qaylo kale. Markaan soo dhammaysano waa soo noqonaynaa, holiday aan tagnaa leenahay. Taasna holiday. Holiday waad kaad hurdo ka dharagtaa, waa kaa nafaqaysataa, waa kaa shoobinaysataa, waa kaa soo hawa bedelataa, meelo cusub tagtaa, waa kaa soo qosashaa, waa taad good time soo qaadataa. Haddaad cibaado u baxayso ood cimro aadaysa ama xaj aadaysana, waa halkeeda. Soo cibaadaysa, soo cimree, soo shoobinaysa, soo noqo. Then holiday waxaa la yidhahdaa holidayga vacationka ah oo lagu halaysi saarto oo la nafaqaysto oo qof ay kuugu baxdo ama dad ay kuugu baxdo lala qaato maca ilmaha. Haddaad ilmo wadayso, ilmo Ilaahay ku siiyo ood reer ahaan ku baxaydo, mentally waa la dhisaa. Ilaa meel cusubaad tegaysiin, qariibaad tihiin, meel kasta layskama mari karo, waa lagu jajabaa, dadaa ilmaha uga soo dhintaa, dadaa ayaga kusoo xanuunsan kusoo dhinto. If you don't prepare, you're gonna get hurt. Waa soo xanuunsane, waa soo ilaa adiga dhan wixii waa kugu cusub yihiin, sax? Marka Soomaali markaa tahay ama Soomaali aad tahay, meeshaa rabta shanta qaaradood ka joog, ma u samaysni typeka qaadan karo proper vacation, holiday caadiya. Waayo haddii la doono afqalaad kuma hadalno, wadankan ka duulayna afkiisa xataa ma naqaano, dhaqaalo nagu filan ma anan aruursan aan holiday ku tagno, optionada aan ka bixi karno iyo hoteelada aan ku degan karno ma naqaano qaarkeen. Meelaan Soomaalida waxaa la waa markudhag, meelaanan aqoonin ma tegi karno, kuma nafisi karno. Waste of time u aragnaa, khasaara u aragnaa. Dabeecadan xataa dad kale ku dhex galna ma haysano, saa ugu dhex noolaana ma naqaano. Marka waa guri ka bax, guri gal. Dadka qaar waa mental daaleen. Social media ka arkaysa dad vacation caadi qaadana, nolol raaxa la qaadana, ummado isfahmayaan, xisaab ku socdaan, nolosha raaxa ka dhex arkeen. I mean, yeah, why not? Ma awoodi soo maaha? Gurigaaga adduunya Allaha kuu miceeyo, Allaha nabadkaaga dhiga, aamiin dhammaanteenba. Gurigaaga adduunya tootoosiso, ku dhex raaxayso. Maalintaa bixaysidne mentally diyaar noqo, physically diyaar noqo, emotionally diyaar noqo, financially diyaar noqo, dhinac walba ka dhisnow. Saasaa marka haddaa dhakhtar aadaysidna loo ogaadaa baahiyadaada, halka ku xanuunayso. Haddaa guur ku jirtid, isfahanka guurka loo bartaa tartiibtaada. Ilma hadduu Ilaahay kugu deeqa, ilmaha iyo xaaladooda loo bartaa. Haddaan Ilaahay kugu deeqin, tartiib loo raadiyaa. Laysma luro. Gabdhaha qaar islur awgeed markasta madaxa xanuunaa, markasta lafaha xanuunaa, markasta waa ciishoonaan, markasta xasuusyo qaldanaa kusoo rogmaa, markasta waxay u maleeyaan adduunka inay ku jiraan ciriiri. Adduunku wuxuu macaadaa markaa fahantid wax walba, markaa haysatid ood Ilaahayna ugu xamdida, Ilaahayna ugu shukrisid, ayaa macaantooda dareentaa. Macaan ma rabtaa inaad dareentid? Ha iska mashquulin, adiga isku mashquul. Midda kale, wax isku ogolow. Cidlo ceebtaada ma sheegtaa layidhi. Ciladaha ugu badan dabiibka gabdhuhu gurigooday ku xaliyaan, wax walba gurigooday ku dhex xalistaan. Waayo maanta serviceka adi isi siinaysid xadna male, xisaabna male, Ilaahayna xad iyo xisaabkaaga ma yeelo. Waa unlimited, limit male, xad maleh. Laakiin ma ogoshahay? Waa ma fahansan tahay? Waa ma lagu fahansii karaa? Waa waayo weliga ha iska iloobin, dadaan wax la fahansii karinaa jirto. Dadkii way wada socdaan. Maxaa la yidhi? Gacmo wada jiray geedku goyn karaan. Hadda ani tala leen ku siin karaa, tala waa tii Ilaahay. Haddaa iga qaadato ood weliba caynta adiga ay kuu qusayso aad u bedelato, unbay taladaas meel mari kartaa. Haddii kale waa hadal la dhageystay laga dhaqaaqay. Okay, waa hadal la dhageystay laga dhaqaaqay, xataa aan la qiimeyn. Waa marka hadalkii markaa qiimayso unbaa ogaa kartaa. Lasay qofay caguhu ololayaan, cagaha horo. Haddaad u raadido support ama daryeel ama baaris, waxay kuu hureen waa laga yaabaa cillad jirka ka jirta inay tahay.
Haddii la doono nafaqadaa kaa dhamaatay, haddii la doono hormoonka iska kaa bedelo, haddii la doono calooshaa ku taagan, haddii la doono jirkaa cilad soo wado, sida dhiigga, sida beerka, sida keliyaha, sida wax walba. Maxay caguhu la bararaa markay keliyuhu infection ka jiraan iyo kaadi haynta? Cilad internal ahaa jirto. Weligaaba haddaan cagahaaga laga sheekaysan, waad ogtiin barnaamijyo aad u fara badanaa caafimaadka cagaha ka sameeyey. Haddaadan caafimaadka cagaha aadan hal mar xataa tacab yar u sameynin oo daryeel yar u sameynin, then caguhu markay ku bararaan ama ku ololaan ama ku xanuunaan ama ku dadamqadaan, waxaa laga yaabaa inaad leedahay cagaha ay xanuunaa, talow kabaha miya? Haddii la doono kabaha maaha, qodda aa ka fikiraysid lee maaha. Yes, kaba naacim ku soco, raaxada noloshay kamid tahay, dhaqaalo fiican ka bixi, kaba aad ku soo baxayso fashion ahaan, fudaydna ah, quruxna ah, qaado. Dadka qaar socodka waxaa ka lumiya kabahooda qaabdaraa. Kabee kab ma taha, mala gasho karo. Kabtaada waa inay kuu gasho. Kabaan kabtaada ahayn haddaa gashatid, adilee daalaysid. Dadka ilaa dhabarkaa xanuuno kaba qaldan hadday qaataan, sinahaa xanuuno, jilbahaa xanuuno, korkooda culaysay ka dareemaan, socodkaa ka luma, qaabdarre qaabdarre u socdaan. Aakhirkana wadada waayeelkay ku dhacaan, because waayeelka muxuu sameeyaa? Wax ma gato. Kab yaroo dhammaatoo daalanay, qaraaf qaraaf qaraaf, wax ma tuuri karaan, because wax walba waa u xilanaan, waa u laxa jeclaysanaan. Laxa jeclada khatar waaye. Buqaylka laba marow khasaaraha la dhahay. Markaad sii qaabdarowdo ood adiga dhan buusbuusanto oo dariiqa ku marto humbululuq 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 humbuluq, naf ciilaa ku qabanaa. Dad tootoosana arkee, maasha Allah, adigana saanaa humbululuq humbululuq humbululuq. Gabdhuhu waxay dhahaan, "Habaree, dharka kuma soo baxee, maxaa qaldan?" Niyaddaa laga dhismaa, niyaddaa laga dhismaa. Maxaa guriga tiir loogu yeelaa? Inuu gurigu taagnaado, sooma? Niyadda waa tiirkaagii waa. Haddana lama arko. Qosol, ismaayow, dooq lahow, ka fiirso waxyaabaha ku damqo, adaa garanaa maxaa ku hor yaalloo ku damqo. Haddii la doono qof dhanaa ku hortaagan ee ku damqo. Haddaad la nooshaa qof dhaga adag, qof af adag, haddii xaajigaagu kugu gacan adag yahay, haddii adiga dhan aa fakri fakri dareemaysid, haddaa saaxiibtinimo aa lumisay oo dadkii dhan ay kula noqdeen qaraab. Sometimes doqonnimada is good because you can't tell, dadkii ma kala garan kartid, waa iska orday, adigana hayaacday kaa tahay. Laakiin haddaa hurdada ka kacdo ood aragta dad badan inay dan kuugu jirin ood ka leexato, waxaa noqonaya cidlo ama lonely. Markaa qalbi cidlowdo oo dadkii ka harto, haddaadan mashquul helin sida qurxinta gurigaaga, qurxinta naftaada, qurxinta qalbigaaga, horumarkaaga, aqoon kororsigaaga, nafaqayntaada, celcelinta caafimaadkaaga, enjoyment badan haddaa sameyn, ilaahuma xataa seexatid oo dreamland aadid. Sometimes what I do, haddaan confuse noqdo ama tired noqdo, waa seexdaa. At least markaan seexdo, I don't know what's happening. 2 saac, 3 saacadood adduunka ka maqanaya, farq waa soo indhagaduusada, waa soo noqday. I'm fresh now, I can just like energy aan haya, wax waa qaban karaa. Laakiin haddaa soo taagnaa, soo taagnaa, soo taag, dhafarka badan dhibaatada kuu keenayo, hadhow ma kasoo waaqsan kartid. Jir xanuun, ciro, qaabdaro, gabow gabow, daal, caro, afxumo. Qof faraxsan haddaa aragtid, farxadda wax unbuu ka keenay. Maanta haddii qado la yidhaaho waa la qadeynaa, gacmaha la iska dhaqo, qadada qofaa soo kariyey ama banaankaa laga keena, lacagaa laga soo bixiyey, ama adeegaa lasoo gaday, gurigaa lagu kariyey. Qofaa maanta oo jikada taagnaa, cunno macaan badan isku soo daba rida, sooma? Haa, waxna cirka kama soo dhacayaan. Howl baa taalla adduunkan. Haddaan hawsha la qabanin, way iskor oole. Waxaa sugtaa waa ku sugaan. Ka war haddii waxa aad sugaysid ee ku sugaya adigana ay tahay jirkoo ku xanuunayo, oodan nafaqo u doonayn, ood qur-aan u akrinayn, oodan xal u raadinayn, oo masaaj u raadinayn, oo horumar u raadinayn, laakiin alla garabka, alla dhabarka, alla tunka, alla madaxa, alla jilbaha, alla sinaha. Dadka qaar alla sinahasay u leeyihiin, aakhirka dhakhtarka xuleysintaa in la bedelo waa. Dadka qaarkood waa markii ugu horreysay ay maqlaan in xibnaha la bedeli karo ama ha la bedelo, haddii kale naafaad noqonaysaa laleeyahay. Qaliinkana waad aragtaan sida loo kala cararaa. Baabasiira lagaa qala haddii lagu dhaho, waa carare. Haye, meeqaa buro lagu sheego ka cararayso oo xal dabiici raadsanayso? Meeqaa la yiri qaliimo noocaasa ta lix mardadaa baabasiir laga qalay. Markii koobaad haddii Alla ku baday oo qaliinkaas aa marto, Ilaahay si nabada kugu soo mootiyey, waxayd inaa gacanta isku qabato. See ugu noqnoqonaya lix mar? Malawadki dhanaaba lagaa dhammaynoyaabe.
Ina adiga lafahaaga wax u qabsato maa kugu adag? Awalaan lagu dhehayn ora jaamacado soo dhammee, orodoo ganacsiyo bilow, orodoo wax soo saar adduunka kusoo kordhi. Naftaada keergaraysa hadday kugu adkaatee ee khataray leedahay sheekadaas. Ilaaha kuu fududee. Tiisa gabaa tu kale ku dari karinay tiri Soomaali. Taadi haddaa gabta tu kale kuma dari kartid. Ka fikir, waa wax macquula. Dadka qaarkood dhakhtarka wuxuu yidhaha hayslurin, ilmaan rabaa, ilmaan rabaa, ilmaan rabaa, afkay kaa tahay. Jirkaaga wuxuu sheegay inaad xeerii faldhaan kuu kala dhaceen, mana laga gaaro maanta dhoodhoojin. Cimrigiyaa ku haayo adiga dhan waxaa laga yaabaa 10 sano ka yar inay kuu harsan tahay, 5 sano, 6 sano. Dadka qaarkood inta kuma yaalaan, 1970 corcoray dhasheen, mana rabaanba inay ku xisaabtamaan goorkay dhasheen. Haa, Ilaah u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa la dhahay dagaalkiisii, dagaalkii lagu qaaday 35 sanaa kasoo wareegtay. 40kii maxaa uga dhiman gabadhii dhalatay 1990? 2025 aa ku jirnaa oo weliba dhammaada. Gulaashaygu qaata markaan hadal israaday soo diyaar garowdaaye. Marka soo dhawaada, welcome. Dantaada culeysay kugu noqonin, isku fiirso. La tacaalkana koow duco, laba daryeel aad weliba daacad u tahay, Ilaahay idankiisa. Waa inoo casharka kale, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Gabar walba iidaa naga og waxay tabanayso. Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Ogaada, xanuun ama xaal adkaaday kuma xirna cayil iyo caato, kuma xirna da. Xaata meeqa da-dooda 50kii cagacagaysa ama ay dhaaftay caafimaad qaba, Allah u siyaadiyey. Meeqaa bii kala bambiina garbafiinaha cogsin qaadatay. Caafimaad Allah keeno. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.